Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warmasiitiin xaaladiina inaa fiicantiina rajeynaya. Alxamdulilah, nabada waagi noogu bari Ilaaha maanta iska leh. Idinkan Ilaahay idin siyaadiya caafimaadka. Bacdul ciid, after Ramadaan, quraacda ugu horeysa is arkeena waaye. Ilaa maanta iska leh, ilaa wadaa noo suurtageliya inaan Ramadaanka nabad ku dhameysano. Maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada. Maanta cinjeero kasoo tuuranayna iyo ukun. Ya cinjeeradeena tasa inaas cayuuma ka cabsin. Cinjeerada quruxdeeda leh, maasha Allah, maasha Allah. Shaaceeda soo diyaarsanay, inkastoo videoga inta kale dhan soo duuduuban iska mashquulay. Marka kusoo bacdiina soo xasuustay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay basasheeni iyo barbarooni, basal jajaro waa galnay. Teeda kale waxaan weydiinayaa, yaa diyaar eh team cusub oo maxaa la dhahaa iscaateynayo, lis challenge gareynaayo, caajis dhan jirin? Yaa diyaar oo kusoo biiraayo? Ma fahanteen? Saasaan wadaa anaa hadirtaana bilaabayo insha Allah. Maanta oo eh 23-ka Maars, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ka rajeynaya inuu nala garab galo ani iyo inta dooneyso. Ma fahantay? Muhiim maahan in ani isku team ahaano. Qofka keligiis sameysanaya xitaa waxaa Ilaahay inooga wada barya in nagala garab galo. Ukunteena meeshan kusoo diyaarsanay ujeediin. Ani wax ka baqa ukunta juicekeeda in wax ii galgalaan ma jecli, mogtihiin. Teeda kale, qofkii diyaar ee maaragtiin, waxaa sameyneynaa maxaa la in lais challenge gareeyo. Qof walbo intuu socday, socod sameeyey, intuu biyo u cabay, cuntadoo cunay, yacni waxaas ayadoo free ee lacag liska qaadan anaga dhexdeena le. Ma fahanteen? Waa hadda qofkii ee diyaar ka tahay oo dhab ka tahay inuu maxaa la isbedel sameeyo sanadka intuu dhammaanin. Jaa ujeedin, bisha saddexaad dhammaanayso, waxa haraab iska yarbo. Marka waxa socdana waqtigeena le waay maahano inay ka faa'iideysano waayo. Marka si qurux badan Ilaahay noola garab galo insha Allah. Adii hadda bisha afraad bilaabanayso iska dheh, afraad, shanaad, 2 bil kaamil mahano, labadaas bil isbedel in la arko waay. Bashan ukunti wix dhan marka soo gelinay meeshaan dalac dhan ma jiro. Ukun le maahano, wax laga dalaca ma lahan. Madaxa wada geliyaa lahaa fartan ujeediino. Ukuntaan waxaan jeclahay dhexda ka babajiya si ee qoyaanka u baxo. Inta hor dhan ma soo sameyneyn, intaana gaara xasle saa u sameynaysid asxaabtada kula arkaan ayagani. Marka kasoo diyaar noo tahay ukunteena waa soo gediyey, kastoo wax yar iga dilaacday. Hadeer ukunteena waa soo diyaarsantay, dabka kasoo daminay, kasaa kala baraa ka dhigay, ayada la ku jaray qaandadii ku sameysanayay. Saxankeena soo diyaarsanay, saxankeena saaranayna ayadii canjeeradeena. Macsalaamo, kheyr badan insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh, idinku caafimaad qabtiin, anagoo caafimaad qabno. Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Saas quruxda badan noogu soo baxday ukunteenii, laga sheekeyn karaa ku dhahay hadal iyo toona ma karto. Ma garateen? Macsalaamo.